Soomaalidu far dheeraata iyagaa noqdaa laga yaabaa. Xabashida ku nool Washington iyo Maraykanka saddex laab way ka badan yihiin Soomaalida.
Aad.
Haddanana ma arkaysid muxuu ahaa iyagoo la hadalhayo, iyagoo laleeyahay waxbay xadeen, iyagoo laleeyahay muxuu ahaa waa mashaqaystayaal, iyagoo waddankooda la caynaya ma arkaysid. Waa qunyar socod, dadkooda yaqaanaan, dantooda yaqaanaan.
Okay, that's good.
Soomaalida maxaa waalay?
Sax baad.
Ya.
Okay, example fiican baad keentay, example fiican baad keentay, maasha Allah. That's the right oo King John of Kennedy airport ka la yidhaahdo, dadka ka shaqeeya tagsiilayaasha waxaa u badan Soomaali iyo Ethiopian. Labadaasaa u badan tagsiilayaasha caadiga ka shaqeeya. Ninka xabashiga wuxuu yaqaanaa bariiskiisa, wuxuu yaqaanaa gurigiisa, wuxuu yaqaanaa muxuu ahaaye wixii uu isaga cunayo kaliyuu yaqaanaa.
Wixii dantiisa ah.
Dantiisuu yaqaanaa. Haddii wax la weydiiyo aninja buu kuleeyahay, aninja. Haddaad tiraahdo gurigaasi iyo waxaan rabaa gurigii Axmed intuu ku yaalay, ninja alaaqum buu kuleeyahay, ninja ani alaaqum ko ala wuuna yaqaanaa. Aniga ma aqaano waay aninja haddaad maqashid, aniga ma aqaano waay, ma garat, aniga ma garanayo ninja alaaqum, wuuna gurigaagana wuu garanaya ya. Gurigaaga wuu yaqaanaa. Marka waxaa weeye waa wax lagu soo koriya, dhaqan ay yaqaanaan weye. Waxay yaqaanaan shaqadooda, canjeeradooda iyo gurigooda, wax kale ma galaan, afaara kale ma yaqaanaan. Siyaasad ma yaqaan, ma aadayaan. Muxuu ahay lacagtaas urursanaya.
Qabiil isuma qabsanayaan, qabiil isuma qabsanayaan.
Qabiil isuma qabsadaan oo qabiil isuma dagaalaan oo muxuu ahaaye inde inay Ethiopia inay ku ande dhama waa citizen, aniga Ethiopian baan ku leeyahay, isaga waa citizen, niman citizen oo asala way oo wadankooda patriotic oo wadankooda jecel waay. Wuxuu ku leeyahay inay Ethiopia inay ba ku leeyahay kaza balay baka iyo tun aladu anu Ethiopian maadaama nahay waxaa ka dambeeya anigu meel kaloon aadaa ma jirto ku leeyahay. Soo ma garano. Ta kale waxay dhahaan mahmaa waxay leeyihiin haddii jiib, waxay yidhahdaa jiib kama bala jiib mibala kahone mitaako jiib yibla. Hadduu waraabe i cunaya, waraabaha i yaqaana hay cuno. Marka nimanka waa sidaas, waraaba ani i yaqaano, macnaha waaba soo dhaweysanaya waraabaha yaqaano oo degmadooda ama gobolkooda jooga, ha hay cunay le intuu ku kililka shanaad ka yimaaday cuni lahaa. Ma garatay? Marka nimankaas waa wadaniyiin waay, waa niman patriotic ah, waa niman citizen oo wanaagsan way Ethiopiaanka. Laakiin Soomaali wadani ma aha. Ninka Soomaaliga wadani ma aha, sababtaa marka koowaadba kowba tuulo yar hadduu degan yahay, tuulo yar oo 400 oo nin oo isku reer ay degan yihiin, qof kale hadduu yimaado waxay leeyihin tan unukaa iskale.
Unukaa iskale, waa runta.
Haddaba afar tuulo yar waaya, 400 ay ku degan yihiin.
Oo Waxba oolinne ebre oo afar buur ka taagan tahay. Hay.
Unukaa iska loo kuleeyahay. Marka maxaa weeye, Soomaaliniyo qabyaalad baa wareerisay. Ilaahay nabad ha keeno. Anna waan ka xumahay dadka Soomaalida maalmahan dhow Maraykanka tagay cusbaa in iyaga laftikooda la qashqashaado, waan ka xumahay. Dadkii hore u shaqaysanaya citizenka iyaga kuwa waxaa lagama qaaday Maraykan ah, baasaboorradooda Maraykan ah, nin Maraykan
May ruuxii sharci leh waxba kama qaadi kara, waa un maaragtay inay iska kaa xidhaan markaan soo daayaan weyaan. Laakiin dad badan waxaa jira aad u galay labadii sano u dambeysay oo kumanaan ah. Dadkaasi muxuu ahaa rajadooda waa zero. Rajadooda waa zero, waayo kuway rabaan inay tarxiilaan waa kuwa.
Wallahi waxaan kuu sheegay, Axmedow, kuwaas laftikooda si lagu soo qabto waa adag tahay, sababta anaku guryaheenaan iska joogeynaa, meelna uma soconno, shaqabna keli mayno.
Ninkan 3 sano kadib ma soo noqonayo dee, waa second term keliya waaye. Sharciga Maraykanku waa 2 sano, laba term keliya la doortaa. Hadda 3 sanaa u dhiman, sanad waa sii dhammaanayaa.
Saddex baa u dhiman inkaar qabaha.
Inkaar qabaa saddex baa u dhiman. Marka waxaan leenahay Soomaalida, waxaan kula talinaynaa guryihiina jooga, is ilaaliya. This guy he's gonna go.
3 sane, ma 3 sane guriga joogayaan way.
Canada ha galaan, Canada ha ka gudbaan xadka ya. Waa xadka ha ka gudbaan, Canada ha galaan. Waayo ninkan Soomaalida muxuu ahaa runtii aad buu cunsuri ugu noqday. Soomaalida keliyana maaha, ajnabiga oo dhan weeyaan, laakiin Soomaalida keliya wuxuu ka beegsanayaa naagtan muxuu ahaa Ilhaan Cumar oo iyaduna daba dhigatay xilligii muxuu ahaa termkiisii horeeto, iyada iyo laba naagood oo kaleeto, mid Falastiin iyo midda kale waddan ahayd garan maayo, Mexican may ahayd, ayaa daba dhigtay oo rabay inay impeachment ku sameeyaan oo ay muxuu ahaa dacwade ku fureen. Yaa Allahuma ku baxsaday. Marka colaaddu waagaa u qaaday ayuu weli u hayaa, ma garanaysaa?
Hadda
Tan Ilhaantanna waxa weeyaan hadda Soomaalidu waxay leeyihiin ba wayna galaafatay doorashada, saddex goor bay doorteen. Doorashada soo socota waxaan codsiinayna ma lahan bay dheheen. Maalin dhaweyd baan weydiiyey, waxaan idhi idinkaa saddex goor doortay baan ku yidhi, dad kuwa badan saaxiibano Maraykanka jooga. War markii ugu dambeysay anagu maana dooranin bay dheheen, naagtan meelo kale gashay dheheen.
Naagtaas in la doorto, anigu in la doorto waan jeclaa.
Balaayo kalaa dooratay dheheen, anugu maana dooranin, meelo kale lagu hala gashay.
Kawdhe. Maad garanaysaa hankoolka la dhihi jira, hankool iyo ku haysaa Trump. Gabadhaa in la doorto anigu waan jeclahay, gabadhaa wadaniyad wey.
Hadda Soomaalida kalaafteen adeer, ano dad baa noo jooga halka Maraykanka, ma rabna in lasoo tarxiile.
Waa naloo jooga, annaga kuwaaba hadda naga galo lacag malaayiin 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 lacag ku bixinay.
Adeerada iyo dadkii oo dhan, familkii oo dhan baa jooge, inkastoo kulligooda baasaboor Amerikaan haystaan, laakiin rag kale oo qaraabo nahay baa jiro galay iyagana oo maarata anugu aanan rabin in lasoo tarxiilo. Marka ninkan Ilaah ummadda ka qabtaniyo runtii, laakiin hadal adag bay hadda soo qortay maanta, waa naag balaaye ah.
Maxay tiri?
Waxay soo qortay maanta, welibana waxaa qaatay miidiyada waaweyn baa qaatay, Aljazeera, muxuu ahaa, CNN, dhammaan way qaateen. Waxay soo qortay, "He obsessed with me, this creepy, yeah. I hope," waxaan rajaynayaa bay tiri, inuu caawimaad u baahan yahay uu helo. Waxa nin xanuunsan bay ka wadaa mugti. Ya, marka Waxanuunsan yahay tiri, ha.
Ha, wuu xanuunsan yahay.
Marka waxay tiri, "He obsessed with me, this creepy," bay tiri.
Qaabteed.
"I hope he's got the help he needed." Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa aad uga hadlay ikaadi.
Ha, ninkaasaan maanta akhriyay, ninka oo nin caan ah oo nin caan ah ayaa maanta ka hadlay.
Waxaa kaloo isna hadlay, muxuu ahaa, waxaa kaloo isna maanta hadlay oo aad u ataagay Donald Trump laba senator oo waaweyn, Congress woman Betty Attorney ayaa aad uga hadashay. Waxay tiri Soomaalidu waa dad aad u shaqeeya oo maaragtay part of the community ka mid ah Minnesota, dadka horumariyey weeyaan. Marka in hal community la target gareeyana waxay micnaheedu tahay in muxuu ahaa racistnimo lagula kacay, mana aqbalaynay tiri. Waxaa kaloo isna hadlay nin la yidhaahda Attorney General Keith ayaa isna ka hadlay oo isna aad u cambaareeyey muxuu ahaa.
Hadlay Jack Fryer, Jack Fryer in la yidhaahdo waa.
Jack Fryerna waa hadlay, waan soo gelinaa hadda. Marka telefoona kale ugu jira. Aad u mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxaan ka qabanaynaa hadda Jaamac oo ku nool magaalada Kismaayo. Asalaamu calaykum, Jaamac.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, Jaamac. Warka isii, waad la socotaa xaaladan muxuu ahaa Maraykanka in muxuu ahaa ninkan Donald Trump uu Soomaalida weerar ku qaaday, isagoo leh muxuu ahaa way ma shaqaystaan, waa dad tuuga, waa dad I don't want them in my country, ha ka baxaan waddanka, oo loo soo diray ICE, nimankan tarxiilka iyo waxaasoo dhan. Arrintaasi seed u aragtaa? Soomaaliduse muxuu ahaa ma dad mashaqaystayaal ahaa oo uun lacagaha kabidda ee dowladdu siisa qaata miya? Arrimahan uu ku eedeeyey maxaa ka jira?
Injineer Axmed, aad baan ku salaamayaa.
Salaamullah.
TV na waan salaamayaa, waan dhowahay. Arrimahaas horta arrimahan hadda madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey arrimo wanaagsan maaha.
Gartay, haye.
Isagoo maaragtay madaxweynihii waddanka ah inuu dee qoomiyad yar oo aan badnayn in la target gareeyo oo communityga ka mid ah wax fiican oo wanaagsan maaha.
Waa runta.
Hase yeeshee su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Soomaalidu arrimaha lagu sheegayo miyay tahay mise ma ah? Tan kale waxaa weeyaan madaxweynaha arrintiisaas uu ka dhawaajiyey, Soomaalidu inay isugu imaadaan iyaga laftigooda oo ay dantooda gartaan oy ku midoobaan, khayr ma u tahay? Iyada lafteedu waa wax u baahan in la isweydiiyo.
Waa runta, haa. Marka waxyaabaha uu ku sheegay maxaa ka jira? Waxaa tiri waxyaabaha uu ku sheegay waxbaa ka jira baa tiri. Maxaa ka mid ah wuxuu ku sheegay wax ka jiraan?
Waxyaabaha uu sheegay waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Anu waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu sheegay Soomaalidu dad dhaqdhaqaaq badan inay yihiin oo waxoogaa samaynaya, waxoogaa dhaqdhaqaaq faraha badan ee hadda sheegayo qaabka anigu u fahmay, dad waxoogaa galgal leh oo communitigii la qabsaday, waxoogaana aad moodid inay dhaafeen, waxoogaa firfircoonida inay yihiin. Taas marka innaga wanaag bay inoo tahay inaynu firfircoonigaas samayno, communityyaashii aynu dhex galno. Maraykankii ood ogeyd hadda niman baad ka dhawaajinayseen oo Etoobiyaan ah.
Xabashida, haa.
Nimankaasu Inay naga badan yihiin, haddana ayna communitygii ka dhex muuqanin, dee waad dareemi kartaa marka inay inaga sharaf inoo tahay in laynahdaa in hadalkeenu.
Maya, laakiin isagoo hadda siduu hadalka u dhigay wax sharafa Soomaalida kumuna tilmaamin, caybu kala daalay. Waa garbage buu yiri, waa mashaqaystayaal buu yiri, waa thieves, waa tuugo buu yiri, oo musuq maasuq bay lacag bay kala dabaraan oo billions bay dhacaan buu yiri. Marka hal qodob oo Soomaalida muxuu ahaa ku yara ammaanay ma jiro. Marka qodobadaas uu ku eedeeyey wax kama jiraan maad leedahay adigu? Uu leeyahay waa tuugo, waa mashaqaystayaal.
Horta anu arrintaa waxaan leeyahay, wax allaale wax Ilaahay abuurtay oo ka jira ma jiraan. Maxaa yeelay laba qof oo communityga kamid a hadday wax khaldaan, dee communitygii oo dhannaa 100%, engineer, nama dhigi karo waa khaldan yihiin.
Waa runta, I agree, ha.
Tan hadda Maraykanka laftigiisa la joogo, waxa beryahan la samaynayo ee miidiyaha qofkii Soomaaliya ahee businesskiisu ama arrimihiisa yar sameeya miidiyaha loo soo dhigayo, iyada laftigeedaa fadeexad ah in ayaga lagu ceebeeyo.
Waa runta, haye.
Oo sawir xun oo aynan Soomaalidu lahayn dhinaca kale loo muujiyo, la dhaho Soomaalidu waa noocaas, which is aan wax fiican ahayn. Hadda caddaankaas iyo dadka meesha degan ee meel kale oo Maraykanka intaadan aadin, gobolkan Soomaalidu ay u badan tahay, Minnesota degan, dee billions baa la dhacaa, lacago badan baa la dhacaa, lamana keeno mediana, lama keeno.
Soomaalidu iyagaas dacweeyaa la yidhi, arrintaa maxaa ka jira?
Waxyaalaha ugu badan hadda Soomaalida ay ku waxaystaanna ma aha madaxda hadda hadlaysa ma ahee, dadka communityga ee caddaanka ah ee meesha jooga laftigooda yaa Soomaalidu waxyaalahan ay samaynayso ee businessadan ay samaynayaan caddaan badan baan samaynin. Marka taasna waxoogaa iyada laftigeeda way caddaanku waxay leeyihiin dadkanu waxbay kharibayaan. Waxay u leeyihiin waxa weeye dee businessadoodii iyo shaqooyinkoodii bay soo galeen.
Sax, haye.
Ayaga laftigooda waxay rabeen dad immigranti oo waxoogaa ayaga u shaqeeya inay noqdaan bay rabeen. Soomaaliduna taasi u hoggaansan tahay.
Marka Soomaalida waxaa la diidan yahay inay iyagu ay independent noqdaan oo ay ganacsiyada furtaan oo ay meel walba. Hadda gabdho waxaan arkayay booliiska Minnesota ah, wiilal saraakiil ah oo booliiska Minnesota ah. Marka dhaqdhaqaaq badan way leeyihiin oo waa dad active ah. Haddana muxuu ahaa xaggan musuq maasuqa ee lagu eedeynayo waa wax jira weeyaan. 250 milyan ayay dhaceen oo muxuu ahaa xataa kuwa deegaanka Soomaalida kasoo jeedaa ku jira kuwa lacagta dhacay ee xabsiga la geeyey. Marka arrimahaas soo iyaga waxa uu sheegaya wax kama jiraan madaxweynuhu oo Soomaalidu wax isma dabamariyaan? Soo taas ceeb kuma aha iyaga inay iyagu sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii diinta Islaamka wixii o dhan ay tay meel iska dhigaan oo ay lacaga ay xadaan? Soo marka madaxweynuhu kuma saxsano inuu yidhaahdo Soomaalidu waa tuugo qaar ka mid a, laakiin inuu dadkan wada eedeeya ma ah, laakiin qaar ka mid ah tuuga ah, kuwaana in lala dhiilgareeyo oo la maxkamadeeyo oo xabsi la geeyo weeyaan.
Horta walaal engineer, horta waxa weeyaan arrintan hadda sheegay sida booliska, ragga gabadha iyaga oo gabdhihii baa ka buuxa Minnesota. Ragga dadka booliska ah hadda gabdhahan aad arkay sida meesha saaran, ilaa saddex gabdhood, afar gabdhood, waa city ka mid ah Minneapolis, St. Paul wey.
Haye, sax.
Meel walbo stateka ay joogaan, rag iyo dumarba, horta boolisku hadda waxaa weeye sida loogu jiro aad baa loogu badan yahay, Soomaalida ugu badan tahay.
Good, haye.
Madaxdan kale ee dowladda u shaqaysana sidoo kale. Tan kale ee ah Soomaalidu musuq maasuq ma leedahay, horta hal barnaamij baa jiray oo barnaamijkii waagii ahaa Coronavirus.
Covidka. Covidka.
Covidka lacago fara badan iyo barnaamijyo badan bay dowladdu sii daysay. Qaabkay usii daysayna qaab fiican oo wanaagsan ma ahayn, maxaa yeelay dadkan lacagaha la sheegaya xataa waxaa laga yaabaa 1% lacagaha fakaday, 1% inay Soomaalida soo gaadhay, inta kaloo dhan ay dad ummado kale ay lunsadeen.
Maxaa marka loo qaban waaya kuwa lunsadeed ummadaha kale?
Waxaa lagaga dhigayaa, fiiri, marka waxaa lagaga dhigayaa miskiin baa miska la fura leh. Dembigii uu nin kale lahaa iyo lacagihii badnaa ee la cunay ee systemka lagu cunay kale yaa Soomaalida dhalada laga saaraya.
Maxaa ka jira eedeymahana Soomaalidu iyagaas dacweeyey? Arrintaa maxaa ka jira oo arrimo qabyaaladeed daraaddeed ayay isu dacweeyeen? Arrintaa maxaa ka jira?
Horta meel walboo tagtidba, meel walboo tagtid caalamka way jirtaa walaala challenge. Way jiraan shaqooyinka Soomaalida keliya ma aha. Ajnabiga meel walboo tagtaba challenge waa jiraa, inaad qofka la challenge garayso, inaad qofkan challengega aad la samaynaysa marmarka qaarkood ay dacwo kaa gasho oo markaad qaban weydo ay dacwo kaa gasho. Kuyowgaana waa jiraan. Soomaalidu inay isdacweyso iyagu laftigoodu isku taagan yihiin, anigu run ahaantii hadda qurbaha aad ma aaminsani. Dee labiyo hal, labiyo hal haddii la helana Soomaalidii oo dhan ma dhihi karno Soomaalidii oo dhan baa isdacweynaysa.
Waa runtaa, sax.
Marka taasna waa midaasoo anigu midaan isleeyahay Soomaalidu waa iswada dacweynaysaa maaha. Soomaalidu hadday isdacweynayso, doorashadana ay isdooratay, iyaga oo laga yaabo stateka dhan inay ka yihiin markay ugu badato doorashada 4% inay ka noqdaan 4% stateka ay joogaan. Yee haddana walaala doorashada meel walbaba doorashada ay rabaan, qofka ay rabaan
ayaa soo baxa.
Yaa soo baxa. Taa waxaa ku keenaysa inay inta ay yihiin inay wada maaragtay ay maaragtay midaysan yihiin, ee waxa ka leexanaya wax yaroon badnayn inuu yahay.
Okay, xagga doorashadaan u nimaadno. Ninkan hadda maayarka ee mar kalena doortay ee Yahuudka ah, Jacob, Soomaalidii wiil Soomaaliya la tartamayey. Waa maxay sababta wiilka Soomaalida looga leexday ee codka loogu diiday ee ninkan Yahuudka loo doortay? Soomaalida soo saartay ninkan oo xataa waxaan arkayay, muxuu ahaa, isagoo dhaanta loo tumayo. Ma garanaysaa sababtu waa maxay kula tahay marka?
Ninka mayorka ah horta markii horena mayor buu ahaa, hadda markii koowaad hadda qabsaday maahayn.
Waa marka saddexaad hadda, ha, marka saddexaad weeyaan, ha.
Ninkaasu iyo wiilkan yarka ee la tartamayay waa tartameen. Soomaalida in baa sawir kale lasoo dhigahayay oo lalahaa ninkaasay yay u xagliyeen oo yay maaragtay yay u codeeyeen. Hade walaala, meel walbo la tagana, firi, meel walbo la tagana, engineer, codka adigu aad rabto, qofka aad rabto aad u codaynaysaa. Qofka aad adigu isleedahay danta communityga ama dantaada marka aad ka dhex arkaysa aad u codaynaysaa, ee wax ceeb ah ma aha oo Soomaalida lagu ceebayn karo. Hadda waxaa jira laba xisbi baa jira Maraykanka, Dimuqraadiga iyo Republicanka.
Waa runta, ha.
Qof walbaba wuxuu jira qofkuu rabo u codeeyaa. Maanta waxaad arkaysaa caddaan badan oo ku dhahaya Republican baan ku jiray, waan ka soo baxay, doorkana Dimuqraadigaan u codaynaya.
Soomaali badan oo hadda kan Trumpigan Soomaalida ataagaya u codaysa baa jirta.
Soomaalidu waxaa la rabaa iyaga laftigoodu hal meela inaan ku wada soconno ma ahe, innaga laftigeenu waa inaan systemka yahay iyo meesha aynu joogno qaabkeeda waa inaynu fahnaa.
in lasqaybiyaa
Anigu qofka aan rabo yaan u codaynaya, anigoon adiga ku necbayn baan kula challenge garaynaya.
Waa fair point weeyaan, waa sax, I agree with you 100%, waa runta. Waayo anigu waxaan dooranayaa ninka danta wax ii qabanaya, laakiin anigu kuma dooranayo qabiil iyo Soomaali baan isla kuma dooran, laakiin ninka wax ii qabanaya ee experience leh, khibradda leh ayaan dooranaya. Waa fair point, ha.
Absolutely. Marka waxaad moodaa waxoogaa arrin aynaan gaadhin inay tahay oo haddaan kaa codeeyo inaan qabiil kugu leexinayo ma aha. Waa sida uu systemku yahay, waa sida hadda maaragtay adduunku iyo caalamku u shaqeeyo. Taasna marka waxaan isleeyahay waxoogaa inaynu kala codayno, anigana maanta adiga aan kuu codeeyo, berrina nin kalena uu kaa leexdo. Waxoogaa waxay keeni kartaa arrin ilbaxnimo ay keeni kartaa siyaasadda.
Waa sax. Marka hadda aanu nimaadna arrintan Donald Trump, maxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaalida Maraykanka, welibana Minnesota? Ciidamo badan baa la keenay. Hadda maayarku wuxuu yidhi waxaan ku amray buu yidhi booliiska Minnesota inaynan la shaqaynin. Marka maxay saameyn ku yeelan kartaa dadka aynu ka hadlaynana aan leenahay muxuu waa sharci darre ku joogaan? Imisaa lagu qiyaasaa? 2,000, 10,000, 5,000, imisaa lagu qiyaasaa?
Horta dadkanu waa badan yihiin TPS ka, oo dad badan oo waxaa jira hadda dadku waxay u arkaan un dadka sharci darrada ah inay yihiin dad hadda soo dadkan hadda soo galay keliya.
Haye haye.
Dad waxaa jira 30 sano, 20 sano joogay waddanka
oon sharci lahayn.
10kii sanaba kaarka cusboonaysiinta ee shaqada loo cusboonaysiiyo si temporary ah u jooga waddanka.
Oo aan la siinin ba green cardka iyo dhalashada.
Oo aan weligoodba la siinin, ku ciyaal dhalay, ciyaalkoodu qaangaar yihiin, ciyaalkoodu ay 20 iyo dhowr sano marayaan. Dad fara badan oo noocaasaa jiro oo temporary ahaan waddanka u jooga, sida Mexicaanku u joogaan oo kale.
Marka maxaa loogu diiday sharciga marka oo temporary ay u joogaan keliya?
Way adugu kolley system qaabka ugu diiday iyo qaabka ilaa hadda loo hold garaynayo ee sharcigii weynaa loogu diiday anu ma garanayo.
Aha, okay, taas waa immigration matter.
Tan kale, dadkan kale soo galootiga ahna ayagana aad bay u badan yihiin. Qiyaasta tira aan hadda kuu sheego oon isleeyahay intaasay dhan yihiin Soomaalida sharci darrada ah oo hadda aan hayo oon korka ka hayo ma jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay arrintan uu Trump ka dhawaajiyey, engineer, waxay inoo noqonaysaa arrin inagu aynu laftigeennu baraarugno, Soomaaliduna ay hal meela ka wada istaagto.
Oo dib laisu weydiiyo maxaa inaga khaldan.
Dib laysu weydiiyo. Mayorka waad arkaysay iyo ninkii la dhihi jiray booliska Minneapolis, ninka madaxa u ahaa, iyo rag badan oo kala hadlay in Soomaalida waxyaalaha ay ka hadlayeen ay ku ammaanayeen waxaa kamid a shaqo wanaag, inay dad shaqaysta yihiin.
Waa runta.
In lagugu ammaano qof shaqaysta inaad tahay oon lagu dhahaynin sida ummadaha kale ee waddanka ku nool dad aan shaqaysanin weeye. Arrintaas horta sharaf iyo karaamay ku tahay. Haddana waxaan isleeyahay arrintanu dee problem walbo oo imaadaba xal buu leeyahay.
Solution buu leeyahay, xal buu leeyahay.
Problemka aynaan marin iyo waxyaalahan aynaan marin oo failure laynagu tilmaamin ama aan la dhihin waxaan aad samaynaysaan waad ku dhacdeen, Dee success iyo guul ma gaari karno. Marka waxaan isleeyahay innaga guul iyo waxay inoo tahay sharaf bay inoo tahay inaynu dib isku fiirino, kabacdi waxa inaga khaldan ma aynu isa saxno, kadibna laynu ogaado dad waxa ay gudaan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay waxaynayaan dad diidan oo codkooda kaga hadlaya oo dhahaya waxaasna lagu tilmaamaya mani waanuna ka soo horjeednaa. Wax fiican ma aha in la arko oo dad badan oo caddaan oo ina maaragtay marka horeba iska hurday ina arkaan in laynagu xadgudbahayo.
Bay runtii horta waxaa hadlay hadda senataro badan baa hadlay hadda. Congress women Betty way hadashay oo aad bay maarata u ataagtay Donald Trump. Waxay tiri dadku kala qaybinayaa, wuxuuna ku qaranayaa bay tiri dembiye lagu haysta isaga ayuu ku qaranayaa arrintan. Waxaa kaloo hadlay Attorney General Keith nin la yidhaahdo oo isna Minnesota ah, isna aad bu maarata Soomaalida u taageeray. Uu yidhi Soomaalidu waa dad maaragtay hard workers, waa dad shaqeeya, magaalada Minnesotana iyaga ama magaalo ka dhigay buu yidhi, oo maaragtay mana qabata buu yidhi in saa loola hadlo, waana difaacaynaa waana garab taaganahay Soomaalida ayuu yidhi. Marka support badan bay helayaan Soomaalidu, laakiin Donald Trump inuu yidhaahdo waa mashaqaystayaal, iyaga oo shaqaysanaya oo canshuurta dalka bixinaya oo muxuu ahaa ganacsigii, taasi muxuu ahaa waa shameful, waa waxa maaragtay ceeb ah weeyaan inuu iska ataago un hal community. Maqlaysaa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa. Arrintaasu asagu waxa uu yidhi, madaxweynuhu waxa uu yidhi iyo waxa innaga inala gudboon iyo waxa innaga aynu isleenahay waa idiin fiican yahay. Laba kooraba horta libaaxa waxaa la ka hadla kaciya iyo ka aamusan keebaa daran. Marka kaciya ee aad maqasho waxa uu leeyahay iyo inta uu kuu soo jiro ayaa kuu fiican oo kuu wanaagsan. Waxaan isleeyahay Trump iyo maaragtay dad badan oo dowladda ka midaba waxyaalo badan oo qabsanayeen baa kor u soo baxay. Waxaasna innaga waxay inoo tahay baan leeyahay guul bay inoo tahay inaynu ku baraarugno, inaynu ogaano halka laynoo taagan yahay, inaynu ogaano inaan cidna aynan guusheenna iyo sharafteenna ayna jeclayn innagu waddanka inaynu sida aynu citizenka u nahay ee waddanka Maraykanka sharcigiisa. Hadda ninkanu waxa uu ku dhawaaqaya madaxweynuhu Maraykanka sharcigiisa ma waafaqsana.
Xaqiiq.
Marka waxyaalaha aan sharciga waafaqsanayna dee adigu waad garan kartaa.
Waa un iska waa un baalax gurdeen iyo bully boy waay.
Waa ka baalax gurdaynaya meesha waa lasu humbaalaynaya. Marka haddii humbaalayntaas ay marto oo ninkaas kuu marto oo dhahdo intaad wixii adu farta isku guddaa dhahdo yes waxaan la sheegayo waan leeyahay, waa inaan wax iska saxaa. Waxoogaa adiga laftigaagu dhaliil aadan lahayn ha qaadanin. Soomaalidu intaas waa ka fiican tahay, waana ka wanaagsan tahay. Wanaageennana innagaa garanayna ee in la ina ammaano oo qof intuu meeshaa soo istaago uu dhaho Soomaalida saasaad tihiin oo waad fiicantihiin uma baahnina, annaga laftiganaga u baahnina wanaageenna
Hadda hadda qoraal la iisoo qoray baa waxay leeyihiin war ninkan oo Soomaalida ku diraya Maraykanka inuu xataa Yurub naga qaxiyaan ka yaabaynaa bay leeyihiin. Ninka shaydaanka ah yaa naga qabtay leeyihin. Hadda journaalan ka akhrinayay maalin dhaweyd, Guardian newspaper akhrinayay, wuxuu amar ku bixiyey xataa safaaradaha Maraykanka ee Yurub inay soo gudbiyaan dembiyada dadka ajnabiga galaan. Soomaali muuna dhihin, ajnabi oo dhan buu yidhi. Marka waxay u muuqataaba xataa Yurub inuu kontaroolu rabaa ninkan oo maaragtay uu halka ka maamuloba. Dembiyada dadka ajnabiga galaan safaaraduhu Maraykanku waa inay ii soo gudbiyaan kulaha. Waa wax la yaab leh. What is guy, ninkan normal ma aha.
Horta ninkani engineer waxa weeye waxyaalaha uu leeyahay iyo qaabka uu wax u wado Maraykanka laftigiisa boqolkiiba Karaa wax ku raacsan ma jiraan oo ku raacsan mare.
Dadka la yaaban ba, haa. Waa runta.
Haddana de waa madaxweynihii waddanka, waxyaalo badan oo hadalkiisuna meel
Hadalkiisa saameyn buu leeyahay, saameyn weyn buu leeyahay hadalkiisa.
Hadalkiisu saameyn buu leeyahay, meel fog buu gaadhayaa. Waxyaalo badan oo asaga laftiisu fiito iyo maaragtay xoog u isticmaali karaa jira oo uu ku meel marin karo.
Waa runta.
Taas marka waa midaas. Ma aha inuu Maraykankii oo dhan ku wada raacsan yahay, ma aha in maaragtay arrimahan uu leeyahay oo dhan ay wax saxa oo Maraykanku isku raacsan yihiin. Anu waxaan isleeyahay arrimahan way iska dhammaan doonaa. Ninkana dee waktigiisa hadda waaba wax yar baa ka hadhay marka.
Wax yar, 3 bilood, 3 sanaa dhimane.
Mayorka waad maqlaysay, mayor Jacob Frey waad maqlaysay. Wuxuu dhahayay nimankan afka duubanaya dadka qaqabsanaya wax ay maxkamad ay soo waxaysay oo waraaq ma wataan.
Laakiin dadku way katiinadeeyeen ba. Hadda waxaan soo geli doonaa video ruuxa suuqa ay ku qabanayaan katiinadeynayaan. Hadda nin muxuu ahaa baabuur wata intay qabteen oo katiinadeeyeen, wuxuu ahaa baan umalaynaya Mexican buu ahaa baan umalaynayaa, oo ay baadheen ayay sharcigiisiiba tusay, markaasay dhaheen sorry. Wayna bahdilid waay. Haddanana maxay afka la duubteen? Waaba maafiya weeyaane.
Haa, ma aha dad sharci maaragtay ku socdo oo that means waxaa ku cadaynaysa inaan maxkamad Sharcigeed inayna wadanin. Inay maaragtay xoog wax ku maquuninayaan. Inay dadkii oo banaanka iska joogo, shaqooyinkoodii iskaga jira ama banaanka iska maraya, sharciga adigu ilan jeebka kuma wadatide, qof aan sharci wadanin oo maar sharci leh oo sharcigii aan markaa wadanin baa la kaxaynaya.
Oo maalmo xidhnaani.
Oo maalmo xidhnaanayo, hawlihiisii iyo danihiisii ay baylahayaan. Marka waxaan waxa weeye waa inaad albaabka ha ka furina la dhahayo, waad arkaysa. Waxaad diidi kartaa oo diidi kartaa iyaga laftigooda intay ku qabtaan oo gaariga ku joojiyaan inaad amar guido ooda daaqada furan inay kugu jabiyaan oo la arka dembiga ay samaynayaan.
Ha, laakiin waa runta, ha, bisoolada wataan.
Waad diidi kartaa, waad diidi kartaa. Waxa weeye waxaad diidi kartaa inaadan sharcigaaga tusin, laakiin inaad u sheegto inaad sharci leedahay, qaabkan ay ku joojiyeen inaynan ahayn qaab dastuuri oo waddanka u deganin ahayn.
Good point, good point.
Waad sheegi kartaa.
Sax.
Waxaad leedahay waraaq ma wadataa baad leedahay, waraaq ma wadataa?
Warqad maxkamadeed oo arrest ma wadataa?
Dambiilaha. Sawirkaaga xataa ma wataan. Marka waa iska kaa joojinaya. Booliska laftigiisu markuu ku joojiya wuxuu ku leeyahay waxaan kugu joojiyey sababtaa iyo sababtaa, intaana kula hadlin sababtu ku sheegaya. Marka waxyaalaha waxaa la rabaa qofka laftigiisu inuu garanayo.
Inuu ruuxa garanayo xuquuqdiisii, wuxuu xaq u leeyahay garanayo. Nimankan waxa weeyaan waa niman maaragtay sidii maafiya u dhaqmaya oo bistooladay wataan oo afkii bay duubteenoo ruuxa kasta suuqay ka qabsanayaanoo maaragtay awood bay isticmaalayaan oo maaragtay illegal ah, sharci darro ah. Marka ruuxa inuu sharcigiisa yaqaano oo uu lawyerkiisa la xidhiidho oo muxuu ahaa welibana waxaan dhihi lahaa anu Soomaalidu waxaan moogtahay siyaasaddu waa dabayl saa u socoto weeyaan. Ninkan waalan dhinac kale u jeedsan doonaa berito. Marka inta ay ka degayso maaragtay carradu ka degayso hawadu, guryihiina jooga. Wixii aan sharci lahayn baan ka hadlaya, laakiin ninka sharci leh baasaboor weyn haysta waxba kama qaadi kara dee ya.
Waa run, ma arrintaa waa arrin wanaagsan. Haddana waxa weeye dadku dana iyo hawlay leeyihiin oo ninkan waxaa laga yaabaa laftigiisa aan sharciga haysanin inuu shaqo uu si xilla ku helay uusan maalin la goyn karin inuu jirto oo sababo badan baa iska jira. Dadku danahooda iyo maaragtay daily lifekooda iska caydhsanayaan. Wixiina dee sharcigii wadankii sharci baad ku joogtaa siduu dooniba ha ahaadee, because waddanka sharci baad ku joogtaa. Waddanka sharci baad ku joogtidna sir sharciya oo dastuuri ah waddanka in lagaaga kaxeeyo ay xaq u leedahay. Marka
Marka hadda target garayntan uu wado waa Minnesota keliya miya, mise waa California iyo gobollada kale ee Soomaalida deganta oo dhan miya, mise waa un Minnesota keliya?
Bal inta hadda ugu xooga badan waa Minnesota, targetka ugu xooga badan. Sidaad og tahayna, engineer, Minnesota waa meesha ay Soomaalidu ugu badan tahay Maraykanka.
80,000 baa degan baa, 80,000.
Stateka koowaad ee ugu badan tahay Soomaalida weeye. Tan kale, handadaadan iyo maaragtay arrintan hadda arrin keligeenaynu nahay maahe, communityga waa laynaga horreeyey, communitygan Latinoska inaga horreeyey maaragtay.
Haiti waa isagii lahaa dhoog ay cunaan iyo bisadaha.
Haa. Mexicaanka inaga horreeyey oo Mexicaanka laftigooda inaad aragtay in kala garanahay miisyadaas yaa Minneapolis laftigeeda saa loogu soo weeraray hadda kahor. Oo dhowrkii bilooda hadda lasoo dhaafay waa lainooga horreeyey, Mexicaanka inooga horreeyey weerarka, weerar baa ka horreeyey. Communitygeennana hadda unbuu dib ugu soo weeraray nimankan Mexicaanka ah, iyaga laftigooda aad baa loo weeraray. Marka haddana Soomaalida si kale oo hadda
Hadda arrintan waxaa soo cusboonaysiiyey ninkan muxuu Afghanistaanka ahaa ee labadii nin ee askarta ahaa dilay. Mid wuu dhintaan, midna waa sakaraad, gabar baa dhimatay, midna waa sakaraad. Marka ninka Afgaanka ah ayaa wuxuu soo galay xilligii ay Maraykanku ka soo baxayeen Afghanistan oo CIA u shaqaynay, turjubaan inuu haaban malaynaya soo raacay. Marka arrintaasu marka buunbuuninayaa ninka foreignka ee Afghanistanka waxay u dilay Soomaalidiibuu marka ku lifaaqaya. Maxaa iska galay Afghanistankan muxuu ahaa khariban iyo Soomaalidii maxaa danahooda watee shaqaysanaya, maxaa wixii buu isku larayaa. Nin wariyaha weydiye wuxuu yidhi maxaa iska khusayay buu yidhi Soomaalida iyo ninkan Afgaanka wax dilay buu yidhi. Markaasuu yidhi I know waxba iskama khusayaan, laakiin maaragtay they rip us off oo millions millions ay naga dhaceen kulaas, Soomaalida naga dhaceen buu kuleeyahay. Wallahi ninkaan.
Wax iska galay arrintaa ma lehe, isaga unbaa oo ninka nin fadhida oo siyaasadiisa iyo maaragtay hadalladiisa.
Ma siyaasadiisa waa kharibanta, waa kharibanta.
Ha, maanta isagoo meel kale ka hadlaya waxaad arkaysaa haddana sawir kale haddana u Meel kale u boodaya.
Meel kale u boodaya haddana.
Marka ninkan hawlihiis ma fadhiyaan. Sidaa ay tahayna haddana innagu waxaynu ognahay inay dadku aynan communityga aynu la noolnahay inaan ninkiiba aan la taageeraynin 100%. Marka
Okay, aad u mahadsan tahay. Waxaa laga soo wacayaa Jigjiga. Waa mahadsan tahay, Jaamac.
Aad iyo aad.
Aad baan ku mahadnaqayaa.